Elaadka kula soo dhacayaan kuwii tifiyada lahaa. Haddaba adiguna ama Cali Harte cuna ama haado ha ku cunto ama ciidan madaniya meeshaa kuugu yimaadee, deyrka weyn ee madaxtooyada kuugu imaado. Weliba sabaystaan taan leh, qaar kaloo badanna waynu leehay. Qabiil qabiil doonaya iyo cid reer u socotaa ma jirin. Dhulbahante iyo Garaad Jaamac baa deegaankooda u socday, umay socon Habar Awal iyo Habar Heblaayo, Habar Jeclana umay socon. Laakiin Muuse Biixi baa Dhulbahante iyo deegaankooda u socday iyo dhiigooda inu daadiyo, kiisaana lasoo daadiyey. Waa fahanteen? Wuuna iska tegayaa, wuu dhammaanaya ka waktigiisu, laakiin inta isle badbaadiya daawadayaal baynu kanay. Maalin dhowna wax yar baa soo hadhay. Aad baan ku salaamaya Cismaan, soo dhawow, ku soco.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Adigu iska soo muraadso intaa aan ku jiro. Adigu laba xaalo waan salaamaya bulshada maxaafid meel kastay joogto, jireer iyo jilaac. Waa odayga Islaan Warsame jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, gobonnimo ku noolaada. Marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan gaar ahaan kala hadlayaa beeshaan ka dhashay ayaan la hadlayaa. Beeshaan ka dhashay waxaan kala hadlayaa arrinka Barkhadle lagu karkarinayo saddexda nin qurba joogtaa. Dheg ha u dhigina, waa inan gudubnimo. Ninka Aw Barkhadle lafa digaagadeed loogu karkarinaya innaga maaha, innaga maaha. Ninkaan ogeyna ha ogaado, ninkii oge u badheedhowna waanu ku aragnaa, waanu kula socnaa, tiradiinna waanu ognahay. Saddexda qurbaha laga keenina waa ognahay, sida Kaahin iyo Muuse Bixiya hawloodana waa ognahay. Sidaa idaacaddu ay idiin sheegtay wey. In kasta oo isla dhabarkaaga dhumashada aada dhumanayso laguma arkayana, waa lagu arkayaa. Waxaanu leenahay rag iyo dumar, dadka nolosheennu waa horay u socotaa, horumar baynu ka gaadhnay dibudhacii, waynu soconnaa, horaha loo socdo. Nin walba fartaa lagu fiiqo, nin walba sawirkiisa halka hala keeno, hala soo dhigo, nin walba noo soo dira, annaga karbaashayna sawirkiisa. Nin kastoo halkaa qadaw doontayba, nin kasta oo wax idiin sheegaba, soo dira sawirkiisa iyo codkiisa. Ma jiro aan Ismaaciil reer Sheekh ina cuntamaya ma jiraan, ma jiro. Haddaa waliba dee isagaa siduu jifadiisa u bixinayo magtiisa iyo wixiisa, taasi waa wax gaara. Wixii wax laysku tarayaana wax gaara weeye. Wadaleena waa Algaraxajisiya Sheekh Ismaaciiliya, Alduriyatu Sheekh Ismaaciiliya. Cid inoo bedelaysaana ma jirto. Cid doonaysa inayna baabiso, ina habsaamisaba way jirtaa, laakiin cid ina habsaamin kartaa ma jirto. Magaceena cid doonaysa inay hoos dhigtaa way badanta, waa ognay, qof walibana waa ogyahay waxgarad. Rag badan oo reerka ah oo aad moodaysaan dad caadiya mana caadi ahayn.
Cisma, Cisma.
Ha.
Su-aashaan ku weydiinaya
Waliban.
February isweydiinayaan maanta, waxay yidhahdeen xuski me xuska la isweydiinaya, maxaa la xusayaa? Ma maalintii dhimashada Cali Harteed oo dadku ku casheeyey? Ma waxaa la xusayaa maxaabiistii la xidhay? Ma waxaa la xusayaa kaalayaashii libaxyada la qaatay? Ma 21 dhuumoodlihii? Ma ciidankii la gurtay? Maxaa la xusaya? Waxaa la xusayaa maxay tahay?
Dee dadkan weriyo ninka doonaya le maxaa wax loo xusi waayey? Waa qof aan jirinba, kaasi mama jiro, waa shambo.
Si fiican.
Waa sheekada waa wax beri hore lagu maydho, Muusa ku maydhay.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Mar horay ahayd, mar horay ahayd. 17kii baanu sheegno, Ilaahay og yahay inaan Muuse ka dambeeyey. Muuse xumaan mooye inan wanaag aan soo wadin. Wallaahi qisma bilaahi alcadiim, dadkii aanu sheegnay imika way maqlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, saas aad u arkayso maanu arki inaan xumaan. Waayo qofka markaad taqaano dee Ilaahay baa wax og, laakiin markaad taqaano facaylkiisa iyo gruubkiisa, De waa garanaysa wuxuu soo wado.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka Dadka maanta raadinaya, anu waxaa leeyahay bulshadooda ha diyaar garowdo, reerkaygu ha diyaar garoobo, dhalinyartu ha diyaar garowdo, ha u diyaar garowdo. Doonta waynu ka degaynaa qaybteenna. Waxba wax alla wax meesha cid uu isugu harsan wax ku hadhay ma jiraan. Inaguna qaybteenna maynu dhulkeenaynu ku wareegaynaa. Nin walba dhulkiisaa joogo. Maxaa la isku haystaadee? Ninna waxba uma hayno, ninna waxba noo haynin. Wanaagun baanu idin haynaa dadiyo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, kaasi waa Cismaan Warsame Jir oo isaguna pointigiisii dhiibtay. Sidaan idiin sheegay, horta telefoonkan iska xidhay, suga. Waan idin salaamayuun inaan safara ku maqnaana waa la socoteen. Saan idiin sheegay, gobolka Salal iyo Awdal baan ku maqnaa, Jamhuuriyadda Jabuuti, Etoobiya oo aan maalin tole iyadana. Runtii de markii aan Awdal joogay ayaan xagga Harawo uga baxay. Markii dambena caasimadda Addis Ababaan ka soo duulay. Isla halkay safarkayga hore ayaan kusoo noqday oo aan weli joogaa. Kamaan bixin Africa, laakiin markaan safarada tegayo ayaa laga yaabaa inaan diversion sameeyo sababa iska jira awgood. Macnaheedu maaha taliskeenna, laakiin hawlo fara badan oo kale iska jiray. Taliskani wuu burburay, gabalkiisu wuu dhacay. Ninkii saaka wax la weydiin lahaa maaha, ninkii muran uu abuuray dhexdiisa lagu ciyaari lahaa maaha. Halkan dadka isku haysana waa halkaa. Ninkii saaka laba gole muran siin lahaa maaha, kii saxiix lagu celin lahaa maaha, kii doorasho laga sugi lahaa maaha, kii dhaqaale iyo nolol laga sugi lahaa maaha, kii doorasho laga sugi lahaa maaha, kii dal aanu haynin ka deg la odhan lahaa maaha. Gacanta waxba kuma hayo. Wallaan idinku dhaartay, ilaa Booramaan tegey. Gacanta wax allaala wuxuu ku hayaa ma jirto, wax allaala wuxuu maamulaa ma jirto. Geeridii nebiga ma oga, bari galbeed wax ka socda ma oga, gudaha dalkeenna wax ka socda ma oga. Saddex qabaalo macdarada yaalla oo Liibaan shan iibin karo berri subaxa, qaanaanada yaraan guro wax la mida lagu iibiyo oo Habar Jecle soo iibsato, ayuu marna Burco ula cararaa, marna Cali ula cararaa. Sasabaada oo golaha iyo dadka iyo ciidanka iyo jabhadda la iska dhex fadhiisto la naga daaya. Ilaah ka yaabo, dowladii ma jirto, meelu ina Cirra sugaa ma jirto. Adduun baaba'ay weeye, waxaynu xukumaynaa ma jirto. Haddaynu kursi raadinayni, waa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaqaale ma jiro, dan guud ma jirto, dayn iyo amaah weeye. Shidaallada meheradahoo dhani way wada qorteen. Waa adduun burburay. Ciidan ma jiro, xus ma jiro, 18 ma jirto, February ma jirto, isu socod ma jirto. Intii yarayda dhaqaalee dhex wareegaysa nin waliba intuu lahaa wuu xidhxidhay. Adduun burburay weeye. Waxaan isku yacyaacaya ganacsato lehee, gola lehee, guurti lehee yacyaacaya, iyagaa nolol wax cusub bay raadinayaan, wax qabtay isleeyihiin, maba qaban karaan wax burburay. Iyaguna waxay leeyihin caana daatay dibadol, maxaa la qabanayaa? Muuse ha taga mooshin, maxaa mooshin laga keeni? Ninka dib jir dooxa fadhiya mooshin ka keenaa miyaanu isagu ka waday? Waaba isbiirtoole ayaa laga shirayaa. Ina Biixi waa dadka xabagta suuqa ku cabusaaka Somaliland la mid yahay. Dadna sumcad bay u samaynayaan inuu doorasho qabto, uu maca salaamo uu tago. Waa xabag leh, waa saaqidaa ku dul saaqiday, dhaqaalaha ku dul saaqiday, noloshii ummaddaa ku dul saaqiday, ciidankiibaa ku dul saaqido, ku dul burburay. Waa isbiirtoole weeye. Somaliland saaka iyadaa sakhraansan. Gaas buu cabsiiyey, dhaqaaluhu gaas cabsiiye, noloshuu gaas cabsiiye. 5 sano deynta Somaliland ma bixina, Ciro ma bixin kara caawa hadduu dalkan qabto. Meherad walba dhowr milyan bay qorata. DP World amaah baa lagu qaata. Ciidanku waa bilaa mushahar. Ciidankeen sheegaya waa booliiska saldhigyada fadhiya masaakiinta. Waa meel burburtay, gobol lama yaalaan, riya ictiraaf way dhimantay. Nimaan quusahay naftiisaa quusa.
Ninkana uu sakhraasay, gaas buu cabsayay, waa isbiirtoole kawaaninaya iyo kala hadlaya. Balood la muran isbiirtoole hawada marayo, caagad nuugaya. Gaasta kabaha lagu sameeye qofka cabaa iyo ina Biixi waa isku mid, isku qaab bay u fikiraan, isku maskax baa ku jirta. Waa ninkaa dib jirkaa ee dooxa isagoo jiifa doonaya inuu muran bilaabo oo dad doorasho ka sugaanay sumcad u sameeyaan oo ganacsato iyo xildhibaano iyo guurti iyo dadka waxa ugu saaqidsan ninka intuu soo fadhiista ilaa Muusow sidaas wax ka daa. Qofka dadka kaugu saaqidsan waa kara. Ina allahu wa inaa ilayhi raajicuun, ina allahu wa inaa ilayhi raajicuun. Xalkiisina waynu dhammayno, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Naf baxaysa cidi qaban mayso. Muuse Bixi tan wuu ku baxaya, yana u bixiyey 2017. Intaasaan idiin sheegay. Ninkii baxaya indhaha cas wuu baxayaa, tanuu ku dhimanaya, wuu raacaya raggii Cali Harti cunay buu raacaya. Ninkaan taa qaadanaynuna qaado. Mar baanay ka wada istaarmaysaa suuqa Shiraaqle sabadda laga dhigay iyo gobolka Awdal. Kontraag iyo heshiis baa ka yaalla, dhaqaalaheedii baa yaalla, saanadeeduna way taallaa. Anaa idinku idhi, kii kursi sugayowna liq, kii hanti haystowna xidhxidho, kii adduunkala yaalowna xidhxidho, kii lahaa goormaa la diyaargaroobaya, diyaar maynu nayna waayahaba diyaar ka dhigay. Ma fahanteen? Caadi ma u maqlaysaan wax? Caadi ma u maqlaysaan? 100, labada boqol ee u horeeya markay suuqa Shiraaqla galaan ilaa gobolka Awdal wuu go'aya automatically, saacaddaas u go'aya. Ciise Gadabuursina way shireen. Maaha hool yar iyo dowlad iyo wax. Laascaanoodba dad baa riwaayadan dhigayay, dad baa riwaayadan dhigaya iyadoo tegaysa Lascaanood. Qaran 33 jirsaday la dagaalanto. Boorama iyo Liibaantoona saaka qaran isma haystaan. Oday isbiirtoolaa oo dib jira ayaanu is haysanaa. Qabiil isma haysano, reerna isma haysano. 17 toddobada saneen idaacadda ku fadhiyeyna waan idiin sheegay. Ma doodii dadka waxaa loo qaybiyo markuu qaran jiray, qaran maahe maamulka jiray, mise saaka ina Biixi dooxa uu fadhiyo doorasho ka qabo? Anigu odhan maayo. Anu waxa leeya waa tegaysaa, waa tegaysaa. Xeelahay furan haddaad tegi weydood bixi weydo. Doodi waxay ka taagan tahay, man ku dhimanaysaa doorkan mise kuma dhimanaysid? Taana Ilaahay baa hayaa. Laakiin inaad tegayso xeelahaya furan baanu ku nidhi inaad biixo haddaad tegi weydo ood weliba sanadkan tegi weydo 2024, beentaada wey. Ama saxeex u celi, sii celi, ku soo celi, u celi, sii celi, soo celi. Wax barqabta isleeyihin waxay qaban karaan ma jirto. Ama guurti ha noqoto, ama gola ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama mid meel ka qayliya ha noqoto. Haddoo maqlaysaa dadkana qofka runta yaqaana waaqicistahabaa og. Cali Guray baa kelmadiina wuxuu yidhi qasab buu ku baxaya. Kelmadda xigmaddan aanu soo qaato, khudbada uma soo qaato. Maybiyo meel gudan bay isugu tagaano. Qofka haddaanu nihaayadda ka hadlaynin uu nafta maaweelinayo, nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan. Way rafanaysaa, iyadii baa rafanaysaa, meelay ka baxday weyduusu yidhi ii door mirqaan. Doorasho qaran xisbiyo halkay taallaa doorashadu? Halkuu yaallaa qaranku? Halkuu yaallaa waxa la maamulaya? Halkay taallaa waxa la bad qabanayaa? Noole idin yaalla halkay taallaa? Xaggee weer xaggay taallaa? Waar xagguu yaallaa? Xagguu yaallaa madaxweynaha doorasho qabanaya? Xaggay taallaa dowladda meesha taallaa? Ninkii doonaya inuu Muuse waraysto, xabagta kabaha lagu sameeyo ugee daasad ugu gee, meel uga dalooli, ha nuugo, taa isku waraysta. Isbiirtoole weeye hina Biixi. Haddaa maqlaysaa taladana Ilaahay baa idin ciqaabay oo isbiirtoole wax idinku dhiibay. Wataaba jamhuuriyaddina isbiirtoolaysan, dadkina wada isbiirtoolaysan, dad kuba gaas dhacday bay cabsan yihiin. Golaha cabsan, baarlamaankaa cabsan, Guurtidaa cabsan, xisbiyadaa cabsan, shacabka la maamulayaa cabsan. Kabaha xabagta isagaa cabbay, idina gaas baa wada cabsantii. Haddaa maqlaysaa dadka doonaya inay daasada ka laadaan uu cabbayo isbiirtoolaha meesha fadhiya ayaa miir qabaa. Inta miirka qabtaana waddadooda lagu soo dhacayo, waddo kale oo bannaana ma jiro. Xabaglaha meesha fadhiya sidii looga badbaadin lahaa dadka inta nool. Taasina maaha xabaglow doorasho qabo. Xabaglihii baa samaanta la weydiinaya waa 2dii February. Xaguu geeya? Waba sakhraansiya, xabag buu cabsanyay mase maxagow? Maxaa weydiinaysaan xabaglihii? Ma ciidankii waraabuu cunay iyo maxaabiista xidhan baa la xusaa? Ma Faysal Cabdi Botaan oo xidhan oo saraakiisha xidhan baa la xusaa? Ma kaaraha Garaad Jaamac gacanta ku haya laamida Hargeysa iyo khayryada la marinaya? Ma 21 dhuumoodlaha iyo 150-ka qori iyo gaadhi ee Dhulbahante gacanta ku hayaa lasoo marinaya madaxtooyada horteeda? Miyaad adiga laftigaagu sakhraansaneen ood gaas cabin 2da February doonaysaa? Maxay tahay? Ina Allah balaaya kaa qoslin, balaaya maaha, balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. War xaba kuu soo cabnaya, khamri kuu soo cabnaya, xashiishad kuu soo cabnaya, isbiirtoolow waa tegaysaa. Xelhayo furan haddaad bixi weyda sanadkan.